Raxmaan raxiim. Arday, mar kale asalaamu calaykum. Waxaynu bilaabeynaa maadadeennii ICT ga ahayd. Waxaynu bilaabeynaa maanta chapterkii applicationkii saddexaad, lessonkii afaraad. Lesson ahaan wuxuu inoo yahay afar, laakiin waa applicationkii saddexaad. Applicationkaynu maanta dhigeenno waa Excel ama waxaa la yidhahdaa spreadsheet. Waxaynu hore usoo qaadanay labadii application ee hore ahaa word processor iyo kii kale ahaa PowerPoint ama presentation. Maanta waxaynu qaadanaynaa Excel ama spreadsheet. Markaynu Excel nidhaahno ama spreadsheet nidhaahno, calaamadiisa meeshaasay idinka muuqataa. Calaamadiisu waa cagaar. X ama EX baa inta badan ku dhex qoran oo different windowska ku kala xiran tahay. Calaamadiisu waa cagaar. Inta badanna waxaa loo adeegsadaa, maalintii horreysay inu Wordka soo qaadeen applicationska aynu sheegayna, waxaan idhi Excelka waxaa loo isticmaalaa to calculate arithmetical calculations, xisaabaha basic ee yaryar in lagu xisaabiyo iyo xisaabaha waaweyn intaba. Markaa sidoo kale waxaan arki doonaa maxaa loo isticmaalaa, faa'iidadiisu maxay tahay, maxaa la idhaahdaa magaciisa, definitionka inta badan la idhaahdo, maxaa la yidhahdaa, definition ahaan maxaa loo qaybiyaa. Marka meeshuu inooga muuqdaa, waxaan sameynaynaa marka inaynu adeegsano isaga definitionkiisa iyo inta badan waxyaalaha loo isticmaalo. Meesha waxaa ka muuqda chapter 1, application software part 2. Kii baan weli ku jirnaa. Lesson 4 waa lessonkii afraad, spreadsheet ama waa Excelkii. Contentska aynu qaadan doono, aynu maanta cashirkeena ku qaadanno, waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo differenceka udhexeeya workbook and worksheet. Sidoo kale waxaa la yidhahdo cell, row and columns iyo entering data and text, maxaa farqa u dhexeeya? Sidoo kale formatting and editing data and text, see loo format gareeya, oo in labadii application horena kusoo aragnay, kii Excelka ahaa iyo kii PowerPointiga ahaa labadaba. Sidoo kale waxaynu arki doonaa introduction to the basic arithmetical calculations. Maxaa introduction ahaan maxaa la yidhaahdaa basic arithmetical calculations? Sidoo kale waxaynu arki doonaa introduction to the basic formula and functions, maxaa faraqa u dhexeeya basic formula, functions iyo sida loo isticmaalo baynu introduction ka bixin doonaa. Charts baynu ku sawiri doonaa, maadaama uu kana Excel yahay, uu ka duwaya kuwii hore. Maxaa charts, sidee loo isticmaalaa charts and graphs? Ugu dambeyntii waxaynu arki doonaa troubleshooting techniques waxa la yidhaahdo. Marka intaas waa contentska lainooga baahan yahay maanta inaynu qaadano. Learning outcomes buu markaa chapterku leeyahay. Learning outcomeskiisa waxaa ka mid ah: at the end of the lesson learners will able to learn, learners will be, waxaa laga rabaa learnersku inay samayn karaan ama ka jawaabi karaan waxa la yidhahdo waxa faraqa u dhexeeya workbook, worksheet, cell, column and rows. Maxaa difference u dhexeeya? Entering, edit and formatting data and text, see loo geliyaa qoraal, loo sameeyaa editing, see loogu sameeyaa format data, datada meesha ku qoranna see loo formatting. Waxa weeye macnaha changing the appearance of the document, oo horey inuu soo qaadan. And make basic arithmetical calculations, xisaabaha yaryar see loo sameeyaa. Explain formula and functions in spreadsheet programs, formula and functionska marka macnaha xisaabtu dheeraato seenu isticmaalinaa. Inserting format, chart and graphs baynu eegi doonaa. Troubleshooting techniques. Sidoo kale maanta waxaynu arki doonaa waxyaalaha loo isticmaalo Excelka ama spreadsheet. Sidoo kale markaynu ka hadlayno fieldka educationka, waxbarashada, financial calculation, shirkaduhu maxay u isticmaalaan, data collection, researchersku maxay u isticmaalaan, sayniska maxaa sidoo kale loo isticmaalaa, ardaydii baa soo galaysa, and so on, iyo wixii lamid a. Spreadsheet waynu qeexaynaa. Marka calaamad ahaan waa idinka arkaya, cagaar weeye calaamadiisu. Maxaa la yidhaha marka? Waa software program produced by Microsoft that allows user to organize. Inta badan shirkadda samaysa Microsoft applicationska la isticmaalo o dhan kuwoga standardka shirkadaasaa samaysa. Marka maxaa la yidhahdaa? Waa software programs produced by shirkadaas ay soo bixiso. Maxaa loo isticmaalaa ama qofka userka isticmaalihi uu isticmaalaya? To organize. Maxaa lagu organize garaynaya? Informationkii, xisaabtii meesha kugu qornayd. Organizing, format and calculation data with formula using spreadsheet programs. Iyo sidoo kale inaynu ku sameyno xisaabo inagoo wax isku dardarayna, waxna isku gegeynayna, maxaa la yidhahdaa, isticmaalina spreadsheet programkii ama Excel waxa la yidhahdaa. Features buu leeyahay. Marka calaamadihiisa waxaa ka mid ah, waa tii meesha inagu qornay contentska, workbook iyo worksheet. Maxaa ka mid ah? Markaynu Excelka furno, dee waxay noo soo baxay waa sheet. Marka bal difference baan u sameynaa, definition u sameynaa workbook iyo worksheet. Maxaa la kala yidhahdaa? Workbook waa arkaysaan, waa file that contain one or more, waa hal file oo ka kooban hal Excel iyo wixii ka badan. Worksheet that you can use to organize various kind of related information. Sidoo kale waxaad ku habaysan kartaa different waxyaalo kala duwan, informationa kala duwan iyo xisaabo kala duwan baa sidoo kale u adeegsan kartaa. Sidoo kale worksheet is a single spreadsheet that contain cell organized by row and columns. Worksheetkana maxaa la yidhaha? Waa hal sheet oo waxaad ku qorayso. Maxay ka kooban tahay? Rows and columns. Rows and columnsku maxay ahaayeen? Rows markaan leenahay waxaan u bixinaa one, two, three, four, five. Markaynu columns u samaynayna waxaynu leenahay A, B, C, D, saasaynu u samaynaa. Markaa taasaynu leenahay markaa waa single documents bay waxaynu ku qeexaynaa spreadsheet waxa la yidhaha. Waayahay, Cell, row and column, maxaa difference u dhexeeya? Maxaa cell lagu qeexaa? Cell markaynu qeexana waxaan leenahay waa intersections between row and column, waa meeshay iska gooyaan row and column. Rows hadday kuwan yihiin, cellskina ay kuwan yihiin, dee meeshay iska gooyaan ama meeshan cad ee wax lagu qorayo inta badan baa waxaynu leenahay this is called cell. Marka maxaan idhi? Cell waa intersections between row and columns, waa meeshay iska goynayaan cellka iyo rowgu on spreadsheet that start with cell A. Muxuu ka bilaabmaya? A and one one iyo A meeshay iska gooyaan ee wax lagu qorayo baa waxaan leenahay waxaa la idhahdaa waa cell. Markaa cell intersections between row and columns baynu kaga imaanaynaa. Waxaa ku xiga rowsku maxay yihiin? Waa horizontal lines ama grid layout worksheets 1, 2, 3, 4, 5 kuwa ah waa kuwan. Rows kuwan baynu leenahay waa kuwa joogu taxa ah ee saas ugu jooga baynu odhanaynaa. Columnskuna maxay yihiin? Waa vertical series of cell in spreadsheet, waa kuwa verticalka jiifutaxa ee A B C D da qaabilsan ama saas A B C waa kuwan. Columnsku waa kuwan A B C D, kuwan baynu leenahay this called a column, kuwan waxaan leenahay this called a row. Meeshay iska gooyaan waxaynu usoo bixinay maxay? Cell baynu usoo bixinay. Marka haddaynu intaa kaga nimaadno difference-ka u dhexeeya cell, row and column, waxaynu leenahay entering data and text. Haddii qoraal aad samaynayso ama qoraal aad soo gelinayso Excelkaagi, maxaad isticmaalaysaa? To enter data in Excel, in text in Excel, just select the cell. Si aad qoraal u samayso, dee cellkii waa inaad doorato. Oo cell maxaan nidhi? Rowiska, kuwa rowiska san u samaysan iyo x iyo maxaa la yidhahdaa columnsku meesha iska goynayaan. Markaa select marka lagu leeyahay, macnaha cursorta arrowga dulgee, meeshaasaa dooranaysaa. Markaad doorato maxaad samaynaysaa? Begin typing, qoraalkii baad samaynaysaa. Dee halkan baad qoraal ku samaynaysaa Axmed. Inoo computerka isticmaalna waa arki doontaan. And you will see the text appears in the box both in the cell and in the format bar. Sidoo kale wuxuu muuqaalkaaga ama qoraalkaaga ka muuqanaya labadaba, Excelkii meeshii cellka ahayd aynu wax ku qoranay iyo meel la yidhaha formula bar. Formula barku halkee? Waa meeshaa sare oo Excelka iskale, waa meel bannaan oo cad. Axmed baan ku qornay, Axmed halkan baad ka arkaysaa, iyadoo practicalna waa arki doonaa. Marka meeshaasina waxaa la yidhaha format bar above, xagga sarena way ku taala. To tell the Excel to accept data, you will have table press enter. Si markaa eeg markaynu joogno cellkaas aynu wax ku qorno, ka labaad si aynu aadno, labaynu isticmaali karnaa, laba option: inaynu enter nidhaa uu inoo aado maxaa la dhahdaa cellka kaa ku xiga, iyo inaynu samayno maxay? Inaynu isticmaalno maxay? Tab keys-ka meesha ku yaalla, arrowska afarta ah ee keyboardka kugu yaalla ee la yidhahdo exceptional keys. Ila maalintaynu keyboardka soo qaybin afar saddex baynu usoo qaybinay: numericals, alphabetics iyo exceptional keys. Kuwaasaynu markaa arrowskaas aynu isticmaalna si aynu qoraalkii markaa u samayno. Marka immediately the cursor will be moved down one cell. Maxay samaynaysaa marka cursortii ama baashii dhaqdhaqaaqaysa, arrowgii markaaba wuxuu toos u tegayaa kaaska ku xiga. Intaas hadday taasi tahay, waxaynu isticmaalnaa markaa bal waxaynu adeegsananaa maxaa loo isticmaalaa. Excelku wuxuu leeyahay terminology gooniya. Wixii markaynu isku dardarayno waxaanu arki doonaa xisaabo meesha ku qoran. Arithmetical operationska waxaa ka mid ah plus. Markaynu isticmaalno addition, calaamadda plus waxay ku taallaa marka keyboardka, exceptional caseka ku jirtaa, kaasaynu markaa dooranayna. Addition saasaynu iskugu geynaynaa. Markaa haddaynu minus isticmaalaynana, waata hadda meesha idinka muuqata calaamadii minus aad garanayseen ee la odhanaysa subtractionkii baynu samaynaa. Marka waynu kala goynaynaa iyadoo inugu taallo maxay? Keyboardka computerkaaga ay ku dul qoran tahay. Asterisk maxay tahay? Asterisk waa calaamadda aynu u naqaano star, hash baan umalaynaya. Calaamadaasi waa noocaas, xidigtaas baynu samaynaa markaynu rabno inaan wax isku dhufanana. Forward waa slash, calaamadii slash or baynu u naqaanaa, ama Soomaaligana maxaa lagu dhahdaa? Ama saasaan u malaynaya inay tahay. Taasaynu isticmaalnaa markaa iyadna waxaa la forward ama slash si aynu u samayno markaa aynu isugu geegeyno xisaabihii meesha inoo yaal. Introductionka markaynu samaynno, marka xisaabihii baynu hadda isku dardarana iyadoo practical aynu samaynana. Markaa si aynu u samayno, stepska horta waa inaynu akhrino. Maxaa ku qoran? Prepare the data, qoraalkii baad meesha ku samaysanaysaa sida meesha kaaga muuqata. Activate the cell, cellku muxuu yahay? Waa meeshaan qoraalka ku samaynayna. Saddex, using click type, waxaad qoraysaa marka equal d2 e2. Marka e2 iyo d2 say u soo baxayaan waa ark waan samaynaynaa. Sidoo kale waxaa ku xiga then enter the value, waxaad qoraysaa markaa valuegii oo enter baad odhanaysaa, wax kuu soo baxaya markaa valuegii. Marka taasi waa marka laisku gegeynayo. Hal mar baynu israaceynaa iyadoo practical si laiskugu dardarayo, si laiskugu gegeynayo. Marka taasi hadday tahay tii laisku dardarayay, sidee loo kala jaraya? Wax kale kuma kala duwana, waxaan isticmaalnaa tii mid ka duwan. Oo haddaynu marka hore plus isticmaalnay, haddana waxaan isticmaalnaa minus. Prepare the data, datada marka hore diyaarsanaysaa. Activate the cell, meesha resultigu inuu kugu qormaa rabtaad qoraysaa. Saddex, maxaa samaynaysaa marka? Type equal, adaa dee keyboardkaaga isticmaalaya, calaamadda equal oo backspaceka ku agtaala baad dooranaysaa. Waxaad samaynaysaa marka minus e2 d2. The enter value is, marka waxaa kuu soo baxaya calaamadii. Haddii aynu isku dhufanayno, iyadna stepska waa kuwa. Stepska maxaa inoogu qoran? Activate the cell, cellkii ma activate gareynana. Laba, maxaa ku xiga? Type equal d2 minus e, calaamadii ahayd asterisk.
Multiplicationka baynu isticmaalnaa. Marka tan maxaynu markaynu saarayno waa shift iyo number 8 baynu isla qabanayna. Marka calaamadda halkay ku taala? Number 8 kay ku qoran tahay. De shift iyo number 8 baan sameynaynaa, then enter. Waxaa kuu soo baxaya markaa calaamadii baa markaa kuu soo baxaysa. Taasina waa sida inta badan la isugu dhufto. Multiplicationkii markaynu isku qaybinayno maxaan sameynaa? Steps: activate the cell. Cellkii baynu activate gareynaa. Type waxaa qoranaysaa markaa equal. Markaad datadii diyaarsato, cellkii result inuu kugu qormaad rabtaad samaynaysaa. Markaad samayso equal D2, D2 iyo E2 maanta meesha ka timid waa arkaynaa. Then enter, the value is 420. Marka waa resultka kuu soo baxaya, waa xisaabta meesha kaaga muuqata. Iyadna saa loo isticmaalo arki doona. Marka intaynaan u gudbin functionska kale, intaynaan u gudbin formulaska kale saa loo isticmaalo, waxaan eegaynaa markaa iyadoo practical si aynu u samayno. Markaa waxaad samaynaysaa Excelkaagii baad furanaysaa. Excelkaagii wuxuu ku yaalaa marka application softwareska computerka ku jira uu ka mid yahay. Waayahay arday, waxaynu sameynaynaa markaasi practicalkii baynu sameynaynaa. Markaynu soo akhriyaynay stepska, waxaynu soo nidhi marka hore prepare the data. Datadii waa inaad diyaarsato. Si datadii aa u diyaarsato, marka datateeni waa tan, way noo diyaarsan tahay. Meesha u horeysaynu ka bilaabanaa marka waa isku geyntii datadii. Waa tan, magacii baa inoogu qoran this one. Markaynu samayno, waxaan yeelaynaa markaa si aynu u samayno ama informationka aynu u qorno, waxaa ku qornaa activate the cell. Cellka marka resultiga inaad ku qortaad rabto, activate garee. Wakaa cellkii haddeer baynu activate gareynay, activation baynu ku samaynay cellkii. Markaynu saas u activate gareyno, waxaynu qoranaa type equal D2. D maxay tahay? Meesha dee maanta resultigu inoogu qoran yahay hadda waa F. Marka maxay noo soo bixi doona? F2, 1 2 3 4, F4 bay noo soo baxaya, waayo xagga row column rowiskuna afar bay noo tahay. Maxaa la yidhahdaa, series salaryguna wuxuu inoogu qoraya waa F. Marka waa ka F4. Marka hore maxay noo qornaa? D2. Sababtu maxay ahayd? Dee D ba informationku marka hore inoogu qornaa, 2na waynu joognaa. Hadda maxaynu joognaa? 4. Maxaa salaryguna muxuu inoogu qoraya? Waa F. Maxaynu sameynaa marka? Plus calaamadda shift iyo waxaynu isla qabanaa calaamadda backspace ku xigtay plus. Maxaynu sameynaa? Kii kale aad ku dhufanaysaa. Dabadeetna maxaynu sameynaa? Enter. Maxay noo soo baxay? 540. Marka intaasi maxay ahayd? Waa resultigii meeshaynu ugu qornaa markaynu wax isku gegeynay. Haddaynu kala jarayno tan labaadna, saasoo kale u samaysanaysaa. Haddaynu kala jarayno, maxaynu sameynaynaa? Tan labaad dee calaamaddu baa kala duwan. Maxaynu sameynaynaa? Equal baynu qoraynaa. Equal markaynu qorno, salarygaynu ku dhufanaa. Marka salaryga markaynu ku dhufanno, maxaynu sameynaynaa? Shift iyo calaamadda minusta. Marka calaamadda minusta xagee ku taallaa? Backspace ama equal shay ag taallaa. Dabeetna waxaynu sameynaynaa marka wageskii baynu ku dhufanaa. Wageskii markaad ku dhufato, dabeetna stepta u dambaysa maxay ahayd? Dee enter, enter. Maxaa kuu soo baxay marka? Resultigii baa markaa inoo soo baxay. Resultigii meesha inoogu qornaa keliya te maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin resultiga meesha, maxaa la dhahdaa, calaamadaynu isticmaalno. Marna plus bay ahayd, marna minus. Haddaynu isku dhufanayno, calaamaddii maxaynu isticmaalnaa? Calaamadii multiplicationka ahayd. Waxaynu yeelaynaa markaasi steptaynu ugu horeysa maxay ahayd? Activate the cell. Cellkaynu activate garaynaa. Marka cellku waa kee? Waa ka aynu resultiga ku qorayno. Activate the cell, cellkii baynu ku dhufanay. Laba, waxaynu dooranaa marka type, waxaynu qoraynaa equal, haye, D2 iyo E2. Marka hadda inaga ahaan muxuu inoo xisaabsan tahay? F2. Salaryga halkuu inoogu qoraya waa F. Meesha hadda F20 bay inoo soo bixin doontaa. F baynu ku dhufanay 20. Tobantu sababtu maxay tahay? Rowiska dee meesha inoo saaran inoogu qoran baa 20. Marka rowiskan meesha kuwan rowiska meesha ku taxan baa 20. Salaryguna wuxuu inoogu qorayay markaa xaggee? F buu inoogu qorayay. Marka waxaynu sameynaa F. Calaamadda multiplication halkay ku taallaa? Waa shift iyo number 8. Shift halkay ku taallaa? Keyboardkay saaran tahay. Oo keyboardka markaynu soo qayqaybinay saddexdii maxaa ka mid ahaa? Alphabetics, numericals iyo exceptional case. Marka waxaad samaynaysaa shift number 8. Shift iyo number 8 baa isla qaban automatically. Maxaad markaa ku dhufanaysaa haddana? Wageski. Oo wageska halkuu inoogu qorayay? G. Markaa muxuu inoo saaray? G20. Oo sababta G20 inoogu saaraya maxay tahay? Dee wageskuna wuxuu inoogu qorayay xarafka G, number ahaana rowiska inoo yahay waa 20. Marka G20 waa kaa. Enter baynu sameynaa. Maxay noo soo baxay markaa? Calaamadii isku dhufashadii markaynu sameynana waa sida. Haddaynu isku qaybinayno, maxaa laynaga rabaa? Isku qaybintii markaynu isku qaybinayno, waxaynu sameynaa equal, haye, waa sidii oo kale un salarygan ku dhufanaynaa, calaamadii slash slash. Haddana waxaynu sameynaa wageski. Enter baynu odhanaynaa. Wuu isku qaybiyey. Marka labadaa 540 markaa isku qaybiso, intaasaa kusoo baxaysa. Haddii inta kale aad yeelaysana, dee hoos ma ujeedisa. Saasaa marka loo samaynaya. Markaas intaas waxaa la yidhahdaa basic arithmetical calculation, waa xisaabaha yaryar ee la isku gegeenayo. Haddii xisaabtii dheereed datadu hadday badato, laba ka badato, maxaan sameynaynaa? Tii auto sumkii baynu isticmaalaynaa. Haye, waynu samaynaa markaasi. Dee marka ugu horeysa highlight garee, iyadoo stepsna waan akhrin doonaa. Horta bal practicalkaan sameyna. Highlight garee informationkii. Waan highlight gareynay. Totalka halkaasaan rabnaa inuu nagu qormo. Auto sum calaamadiisu waa halkee? Wata halkaa ku qoran. Markaad ku dhufato, sum baa odhanaysaa. Dee sum muxuu sameeyey markaa? Uu iskugu kaageeyey 590. Average haddaan samaynanana, waxaan soo highlight garaynaa markaa dhammaan maadooyinkeeni. Markaynu soo highlight garayno, xaggaynu aadaynaa marka? Auto sumti baynu aadaynaa. Maxaa ku hoos qoran? Average. Maxaa inoo soo baxaya? Averagekii.
Kuwan hoose haddaynu samaynna, maxaan yeeli karnaa? Waxaan samaynaa de arrowga cursortan dhaqaajeenna. Markay calaamadda plusta ku noqoto baa hoos u jiidaysaa automatically. Markaa wuxuu kuu soo dhigaya kuwani resultigoogii. Tan haddaynu resultigeyga samaynana, hoos baan iyadna u jiidaynaa. Saas oo kale muxuu inoo soo saaraya marka calaamadihii? Saasay markaa u kala duwan yihiin. AutoSum markaynu samaynana, saasaynu yeelaynaa. Markay laba column yihiinna, waxay isticmaalaysaa kuwaas yar yar. Haddii ay bataanna, calaamadda halkaa ku taalla ee AutoSum baa ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, average oo kuwaas kuhoos qoran, saasaa markaa u samaynaysaa. Marka intaasi haddii ay tahay calaamadii iyo saynu u sameynaynay, waxaynu yeelaynaa markaasi, waxaynu sameynaynaa markaa stepskii baynu fiirinaynaa. Intaasi hadday ahayd markaa basic arithmetical calculationska, xisaabihii yaryaraa, waa tan tii dheereed AutoSum aynu lahayna. Horta meesha kugu qoran markaa function are predefined formulas are already available in the Excel. For example, using average. Waxay isticmaalaysaa average, AutoSum haddaynu soo samaynay. Prepare the data. Marka waa highlight garaynaysaa, dabeetana AutoSum calaamadii wataa meesha lagu saaray, waad ku dhufanaysaa. Xaguu markaa soo galaya averagekaagii? Toos buu markaa usoo galayaa meeshii resultiga ay ku qornaayeen. Haddii totalka aad samaynaysana, waa intii oo kale. Meeshii markii hore averageka aad dooratay unba haddana aad dooranaysaa maxay? Total. Marka prepare your data. Laba, activate the cell. Cellka activate garayso. Select the rows and columns. Maxaad samaynaysaa? Highlight gareed intee rabtaa inaad isku geyso. Dabeeto AutoSum calaamadiisa wata meesha kugu qoran, intaasaa samaynaysaa. Marka graphiski baa markaa inagu xiga. Graphisku maxay yihiin? Waxaan datadii hadda aynu haysanay baynu graph ku sameynaynaa. Marka waa highlight garaynaysaa keliyata. Markaa highlight garayso, home tab ribbonska meesha kugu qoran baa waxaa aadaysaa meesha la yidhaahdo insert. Insertiga, insert markaad ku dhufato, waxaa kuusoo meeshan charts meel ay ku qorantaa jirta. Chartiskii marka maxaa ku dhex sawiran? Sawirkaa badan ee meesha kaaga muuqda, columnskii, linekii, wixii dee pie chartkii, chararkii o dhan baa markaa meesha kaaga jira, chartiskii oo dhan baa kaaga muuqda. Markaa intaasaa samaynaysaa. Marka chart haddii lagu weydiiyo muxuu yahay? A powerful tool that allows you to visual display data in variety of different chart formats. Wuxuu kuu sahlaya marka waa powerful tool kaasoo kuu sahlaya inaad adeegsan karto maxay? Informationka meesha kugu qoran inaad ku sawiri karto liiman iyo data in charts kala duwan inaad ku samayn karto using charts. Haddaynu intaa uga nimaadno, stepska loo isticmaalaya waa kuwaas. Select the data, qoraalkaad samaynaysaa. Open insert tab. Insert tabku two ribbonska ku jirtaa wata. Halkeed aadaysaa haddana? Chartigii baad dooranaysaa. Chartiskii markaa ku dhufato, maxaa kuu soo baxaya markaa? Kuwii meesha hadda aynu ugu sawirnaaye ahaa chartiskii faraha badnaa. Dabeeto mid ka mid ah dooran. Automatically markaa datada chartiskaaga halkuu soo galaya? Wuxuu soo galaya markaa datadii meesha kuu taal. Formatting Excel format waxaanu kusoo sheegnay maalinta Wordka qaadanay. Waxaan nidhi waa changing the appearance of the document, waa inaad wax ka bedesho muuqaalkii shayga uu lahaa. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ahayd in replace, kelmad kelmad aad kale aad ku bedesho, copy, cut aad samayso, waxaasoo dhan. Marka as we saw in previous lesson, word processor and PowerPoint, waxaynu leenahay sidii markii hore aynu kusoo aragnay applicationska hore un baynu u qeexanaa. Marka formattingkuna waa kuwa meesha kaaga muuqda: format color, format size, bold, alignments and so on. Intaasoo dhan baa markaa ku jirta. Intaasi marka waxyaalaha loo isticmaalo. Waxaan eegi doonaa the use of spreadsheet program in education. Waxbarasho ah haddeer wuxuu uga duwan yahay Excelka. Waxbarashada marka la joogo maxaa loo isticmaalaa? The principals and teachers, students spreadsheet program in education prepare their physical education data. Sidoo kale macallimiinta iyo ardayda iyo cid kasta waxay ku diyaarsataa markaa, qof kasta wuxuu sameeyaa preparing data, datadiisu ku diyaarsadaa isagoo sameynaya chartiska ku sawiraya, informationkiina sameynaya. Iskooladu maxay u isticmaalaan? School principals waxay u isticmaalaan Excelka inay ku sameeyaan maxay? Exam result, in resultiga had iyo jeer ku sameeyaan, oo waa la isku geynayaa. Intaan calculator qaadan lahayn waxaan uga maarmaynaa markaan calculator soo qaadano. Waxaan sameynaa markaan datadii diyaarsano, innagoo Excel isticmaalaynu yeeli karnaa. Teachersku waxay u isticmaalaan inay ku sameeyaan shape style chart, shapeski iyo chartiski inay ku sameeyaanoo hadday xiisad dhigayaan wixii bay sameynayaan. Markaa chartiski macallinku soo qaadan karaa, wuxuu sameynayaa chartiski buu ku sawiraya informationkii markaa meesha ugu qorno. In ardayduna, the use of spreadsheet program and financial calculations, bangiyada iyo financial calculations iyo meelaha aynu arag firmsku maxay u isticmaalaan? Shirkaduhu waxay u isticmaalaan inay inta badan ku xisaabiyaan follow functions, basic arithmetical calculations, time value of money function and loan payments. Waxaasoo dhan in ciddii amahatay file loo sameeyo, wixii lagu xisaabiyo, basic arithmetical xisaabaha caadiga ee continuouska soconaya in maalin kasta lagu xisaabiyo, waxaasoo dhan baa marka loo isticmaala. Waxaynu eegi doonaa Excelka markaynu ka hadlayno ama spreadsheetka programmeska, maxaa data collections see loogu isticmaalaa ama dadka researcherski maxay u isticmaalaan had iyo jeer? The data collection cidda samaynaysa marka waa qof the research ama proposal qorayo unbaa inta badan sameeya. Marka researchers and students use Excel books in data collection. Maxay u isticmaalaan? Doing data gathering, inay ku sameeyaan informationka ay ku ururiyaan, organizing ku sameeyaan, sidoo kalena basic arithmetical calculations inay ku analyse gareeyaanoo wixii xisaab yar yar iyo wixii oo dhan ay isku geeyaan. Haddii aynu qaybta u dambeysa gaarno, the use of spreadsheet program in science, Saynis ahaan ama macallimiinta saynisku ama saynis yahanadu maxay u isticmaalaan Excelka ama spreadsheetka? Waxyaalaha ay u isticmaalaan waxaa ka mid ah inay sameeyaan maxay? Data for population. Markay tusaale ahaan information ama ay data daabacayaan, general summary statistics inay ku sameeyaan, statistically xisaabihii iyo waxyaalihii ay soo ikhtiraaceen inay ku samayn karaan maxay? Inform inay ku same statistically ay samayn karaan markaa xisaabi habaysan oo diyaarsan oo hagaajisan. Sidoo kale iyagoo samaynaya maxay? Making figures, wixii informationka ay soo qoreen iyagoo ku sawiraya maxay? Picture iyo sawiro ku sameynaya. Qaybta ugu dambeysa, ardayda, cashirkeeni waxaynu soo gaarnay. Mar kasta oo aynu cashir dhamayno, waxaynu soo gudbinaa questions khuseeya cashirka aynu soo qaadan. Marka Excelka maanta halkaasaynu ku joojinaynaa. Questionska meesha inoogu qoran waa shan. Questionskaasi waxaa ka mid ah: what we use, maxaynu u isticmaalaa Microsoft Excel PowerPoint program? Maxaynu u isticmaalnaa Excelkaasi ama spreadsheetka? Questionka labaad, faraqa u dhexeeya muxuu yahay workbook and worksheet, oo waynu cashirka kusoo aragnay, maxaa difference u dhexeeya? Ta saddexaad waxay tahay define, bal waxaa wax ka sheegtaa row, column and cell. Maxaa faraqa u dhexeeya row iyo column iyo cell? Waa kala qeexaysaa. What is the formula bar? Formula barku waa halkee? Maxaase loo isticmaalaa? What is principals, teachers and students use in Excel programs? Su-aasha shanaad waxay tahay, maxay macallimiinta iyo maamulka iyo cid walba oo Excelka isticmaashaa ay u isticmaalaan Excelka? Marka mid kasta gooni baa u qoraysaa. Principalska waxaasay u isticmaalaan, students saasaa markaa u qoraysaa. Marka cashirkeena halkaasaynu ku joojinaynaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad fahanteen.